Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka ah dowladda Imaaraadka Carabta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbatay in xil muhiima loo magacaabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo Rooble oo arintaasi gaashaanka u daruuray. Ilhaan Cumar oo lagu haysto inay taageero xoogan u muujisay dadka isku galmooda ee isku jinsiga iyo fadeexad soo food saartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu si deg dega xilka uga ceeriyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey inuu iska horkeenayo dadka ku nool gobolka Banaadir iyo madaxdooda. Iyo dhacdo naxdinle oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib markii halkaasi meydkeeda laga helay haweeney ganacsato aheyd. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaynu ku faaqidi doonaa u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneyda. Aynu ka horeyno. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka dalbatay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu abaalmariyo xil muhiima oo uu dowladda Soomaaliya u qabto. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo qadimtay rabitaankeeda ku saabsan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble loo magacaabo safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxa ay sheegeen intii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka hayay inuu soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxay ku ammaaneen sida u maareeyay doorashooyinkii, iyadoo ay sheegeen inuu uga soo baxay sidii loo baahnaa oo uu ahaa shaqsi Soomaaliya oo dalka xasiloonidiisa kasoo shaqeeyay inuusan faraha ka bixin. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay codsatay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu noqdo shaqsi kasii shaqeeya horumarinta wadamada gobolka, gaar ahaana kuwa Carabta, oo ay sheegeen inuu muhiim u yahay. Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbatay in Rooble uu noqdo shaqsiga dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalka Imaaraadka Carabta, taas oo ay aaminsan tahay inuu wax weyn kasoo kordhin doono xiriirka iskaashi ee labada wadan, horumarinta iyo sidoo kaleta adeegyada bulshada ee wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Balse ilawareedyo muhiima oo aynu ka helay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa inuu arrintaasi gaashaanka ku dhiftay. Rooble ayaa sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn inuu qabto xil, gaar ahaana marka loo eego safiir, isagoo sheegay inuu doonayo in uu nasto oo uu muddo qaato nasiinaa, maadaama Soomaaliya uu kasoo shaqeeyey muddo 2 sana oo aada u dhib badan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga ugu weyn ee horseeday guusha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa geed fadhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegeen ila wareedyo ku agdhow xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Balse wuxuu diiday inuu noqdo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalka Imaaraadka Carabta. Rooble waxa uu sheegay inuu leeyahay han madaxweyne oo uu tartami doono marka la gaaro sanada 2026-da, markaas oo xilli dhammaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Sidaynu ilawareedyo muhiima ku helnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa u dhexeeya go-aamo siyaasadeed iyo heshiis ay gaareen ka hor doorashada, taasoo ku saabsan in xilli dhammaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhiso ra-iisul wasaaraha talada wareejinaya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo musharax noqon doona islamarkaasna iska sharaxi doona xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, sida ay noo sheegeen ilawareedyo muhiim ah. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay doonaysay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kasii shaqeeyo diblomaasiyadda labada wadan iyo isku xirka guud oo ay u arkaan inuu yahay mid muhiim uu yahay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxaa dul hoganaya fadeexado xoogan. Ilhaan ayaa waxa ay bartaa ay ka isticmaasho Twitterka kusoo qortay inay dadaalkeeda iyo udooditaanka xuquuqda aadanaha ay sii wadi doonto ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayso inay cadaalad helaan oo laga joojiyo takoorka dadka isku galmooda, taasoo ay dad badani u fasirteen inay tahay taageero weyn oo dadka isku jinsiga ee isku galmooda.
Ilhaan ayaa lagu cambaareeyay baraha bulshada, waxaana la sheegay inay tahay shaqsi meel uga dhacay islaamnimada iyo magaca Soomaalinimada, iyadoo arrintaasi warbaahinta qaarkeed ay qaada dhigtay. Ilhaan Cumar oo markeedii horeetee ahayd gabar u dhaxda nin Soomaaliya ayaa u wareegsatay dhinaca cadaanka, waxaana la sheegay in sanadihii ugu dambeeyey uu qabay nin cadaan ah, iyadoo iminkana la sheegay inay dadaal xoogan ugu jirto sidii loo sharciyey lahaa in dadka ay isku jinsiga ay isguursadaan oo la ogolaado. Ilhaan Cumar waxaa sidoo kaleta la sheegay in arrintani ay ololaheeda doorashada ee soo socda ay dhibaato xoogan ku noqon doonto, maadaama la aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed intooda badan iminka ay albaabada kasii xiranayaan inay taageeraan gabadha Soomaalida ah ee gaartay maktabadii ugu sarreysay ee dalka Maraykanka ee ka mid noqoshada Koongareeska dalkaasi. Ilhaan oo dalka Maraykanka xilal kala duwan uga soo qabatay ayaa iminka usii hanqal taagaysa inay kordhiso galaangalkeeda siyaasadda, iyadoo sidoo kaleeta taageero ka raadinaysa dadka cadaanka ah iyo sidoo kaleeta kuwa isku jinsiga, taas oo dad badan ay sheegeen inay ku guuldaraysan doonto, dadka Soomaaliyeedna ay diidi doonaan aragtida ku saabsan dooditaanka dadka isku jinsiga ah ee Senator Ikran ee Senatorada Ilhaan Cumar. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu xilka ka ceyriyo Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kaasoo lagu eedeeyay inuu qasyi qalaasta ka dhex wado bulshada ku nool gobolka Banaadir, isagoo qaar ka mid a odayaal dhaqameedka madaxweynaha iyo sidoo kaleeta xibno kaleeta barihiisa bulshada ku cambaareeyey. Waxaana la sheegay inuusan istaahilin xilligan inuu sii hogaamiyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo maamulka gobolka oo dhan la aaminsan yahay in la bedelayo. Ayaa haddana sida gaarka waxay odayaasha dhaqanka u bartilmaameysanayaan Caliyare Cali, uu isaga baraha bulshada ku taageera Farmaajo, sidoo kaleetana ku dhaleeceeya odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Muqdisho, gaar ahaana kuwa kasoo horjeeda aragtida madaxweyne Farmaajo. Caliyare Cali oo horey ugu caanbaxay in uu si adag u cambaareeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka dhaliishiisa u rogay cid walba oo mas-uul ah oo ka hadasha arrimaha Farmaajo, gaar ahaana ololaha loogu jiro dhismaha guri la sheegay in looga dhisayo magaalada Muqdisho madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee uu ku matalo kursiga ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u geeyay shaqsigii lagu bedeli lahaa Caliyare Cali, iyagoo sheegay inuusan Caliyare matali karin awood qaybsiga gobolka Banaadir. Haweeney lagu magacaabi jiray Aamina Maxamuud ayaa meydkeeda laga helay suuliga xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii halkaasi la sheegay in lagu dilay. Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay in meydka Allaha u naxariistay Aamino ay kasoo saaraan boosaneerka, islamarkaasna la sheegay inuu ku riday ninkii dilay oo ay isku lahaayeen lacag, sida la sheegay, maadaama ay ahaayeen ganacsato. Ciidamadu waxay soo bandhigeen sawiro ku saabsan dilka gabadhan iyo sidoo kaleta halka laga soo qaaday. Ninka dilka geystay ayaa la sheegay in durbadiiba laamaha amnigu ay soo qabteen, sidoo kaleetana ciidamadu ay baaritaan ku hayaan sida uu falkani u dhacay. Waxaa la sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii haweeneydu ay lacag ku yeelatay ninka, kadibna waxaa la sheegay inuu shirquulay oo uu dilay, kadibna boosaneer uu ku riday. Arrintan ayaa hadalhayn xoogan ka dhalisay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana dadku meelaha lagu caweynayo iyo goobaha kaleete ee ay dadku fariistaan looga hadlayaa dhacdadaasi naxdinta leh iyo sida ay dadka deegaanka uurku taalada ugu reebtay. Warka aad ka daawanayseen Dunida TV waageen.